Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalka Hikaadshe. Maanta waxaan qaadanaynaa sheeko. Casharkii ka horreeyey waxaan soo sheegnay inaan casharkani ku xijin doono sheeko. Weliba casharkii ugu dambeeyey aan qaadanay wuxuu ahaa new words ama ereyo cusub. Ereyada cusub waxaan nidhi waxaanu kasoo sameynaynaa ama waxa weeye ku xijinaynaa sheeko qusaysa oo ereyadu ay ku jiraan. Sidaa daraaddeed maanta waxaa qaadanaysaan casharkii aan inii ballan qaaday oo ahaa sheekada. Sheekadan waxaa la yihahdaa The Lion and the Rabbit. Waxaa la yihahdaa Libaaxii iyo Bakaylihii. Sheekadani, sida aad ka dareemi karaysid ciwaankeeda, waxa ay dhex martay bakayle oo aad taqaantid iyo libaax, boqorka kaynta, iyo bakaylihii miskiinka ahaa bay dhex martay. Bal waxa dhaca aan daawano, ereyadana aan si fiican u note garaysano, aan ku qoranno meel, sababta ereyada inta ugu badan waana calaamadeeyey oo guduud baan ka dhigay ereyada aan horey usoo barnay. Sidoo kale kuwa cusubna waa muhiimi aan isla soconno. Alright, so sheekadu waxay ka bilaabanaysaa: A cruel lion lived in the forest. Libaax, cruel waxaan soo sheegnay inay xaasid tahay, libaaxna waa lion. Lived waa ku noolaansho, wuxuu ku noolaa libaax. A cruel lion, libaax xaasid ah ayaa, lived wuxuu ku noolaa, in the forest, kaynta. Forest waa kaynta. Alright, every day, maalin walba, he killed, wuxuu dilay ama wuxuu dili jiray, and ate, cunina jiray, a lot of animals, xayawaan badan. Animals waa xayawaan, every dayna waa maalin walba. Killed waa maxay? Waa dilay weeye. Waa waqti horuu dilay, hadda muu diline, ayaa horuu dilay. Sidoo kale ate waa maxay? Waa cunay weeye. Wuxuu cunay a lot of animals, xayawaan badan. Aan ku celiyo: A cruel lion, libaax xaasida, lived in the forest, oo kaynta ku noolaa. Every day, maalin walba, he killed, wuxuu dilay, and ate, cunay, a lot of animals, xayawaan tira dhaaf ah, xayawaan tiro badan. The other animals, xayawaankii kale, intii la cunay maahana intii kale. The other animals, xayawaankii kale, were afraid, way cabsanayeen. Afraid waa maxay? Waa cabsasho. Maxay ka cabsanayeen? The lion, libaaxu, would kill them all, inuu cirib tiri doono oo kurtigood dili doono. Kill waxaan soo sheegnay haddeer oo killed ayadoo ah waqti tegay, laakiinse hadda inuu dili doonay ka cabsadeen macnaha. Alright, the animals told the lion, animalskii ama xayawaankii, told, waxay u sheegeen, the lion, libaaxa, ama ku yidhaahdeen, "Okay, let us make a deal. Let us make a deal." Make waa samayn, a dealna waa heshiis. Okay, aan samayna marka. Let us make a deal. War aan libaaxu aan heshiinay ku dheheen, aan heshiino. Okay, macnaha waxaa la gaaraya, waa laisku imaanaya, waa la tashanaya, wax labada dhanba faa'iide u ah ayaa heshiis lagu gaaraya. Okay, the animals, xayawaankii, told the lion, libaaxa waxay u sheegeen oo ku yidhaahdeen, "Let us make a deal," aan heshiino. Okay, see ku heshiinanaa? "If you promise, haddii aad ballan qaadid, to eat, inaad cuntid, only, keliya, one animal, hal xayawaan, each day, maalin walba, then, markaas kadib, one of us, mid naga mid ah, will come to you every day, ayaa maalin walba ku imaanaya. Then, intaas kadib, you don't have to hunt and kill us, waa inaadan adiguna na ugaarsan oo na layn. Ugaarsiga waa soo sheegnay, sidoo kale layntana waa soo sheegnay. You don't have to, waa inaadan samayn weye, waxaas waa lagu diidaya. Alright, so then, intaa kadib, you don't have to hunt and kill us bay ku dheheen, waa inaadan na ugaarsan oodan na layn. Okay, the plan, qorshuhu. Plan waa maxay? Waa qorshuhu. Sounded well thought out to the lion. Well waa soo sheegnay, waa si wanaagsan. Sounded well maxaa laga wadaa marka israacdo? Waxaa laga wadaa si fiican ayuu waxa weeye yacni u qaatay, macnaha go-aanku waa qanciyey wey. Laakiinse halkan markaan fiirino waxbaa ka dambeeya. Well, waxaa ka dambeeya thought out.
Thought waa fakerid. Think bay ka timid oo ah fakir. Thoughtna waa fakeray weeye. Marka the plan, qorshuhu, sounded well thought out to the lion, wuxuu ugu yacni ugu muuqday mid si fiican looga soo fakeray, mid si wanaagsan looga soo fakeray ayuu ugu muuqday. Alright, so sidaa daraaddeed he agreed, wuu ku raacay. Agreed waa waqti tagay. Markii dhaweet maxaan soo baranay? Asagoo ah agree oo ku raacid ah, ra'yi ama go-aan baa lagu raacaya. Marka so sidaa daraaddeed he agreed, wuu ku raacay. But laakiinse he also said, wuxuu sidoo kale yiri. Also waa sidoo kale, saidna waxa weeye yiri wey. If you don't come every day, haddii iidan imaan, haddii iidan imaan. You-da waxaan soo sheegnay in loo isticmaali karo hal qof oo aad la hadli kadhid, oo aad la hadlisid baan ka wadaa, iyo dad badan oo aad la hadlisid. You people, what are you doing here? Dadkow, maxaa halkan ka samaynaysan oo kale inaad tiraado. Marka if you, xayawaankii oo dhan buu ula jeedaa you-da. If you don't come every day, haddiina maalin walba imaan, yacni waxa weeye haddiina kurtigood ma wada imaanayaan, haddiina maalin walba mid soo dirin weeye. I promise, I promise, waxaan ballan qaadayaa, to kill all of you the next day. Yacni hal maalin haddaa ina waayo weye, maalinta kale kurtigiin waa tagteen, adduunkan kusii noolaan maysaan. War ninku waa goodinaya. I promise, waxaan ballan qaadayaa, to kill, inaan dilo, all of you, dhammaantiin. All of you waa dhammaantiin, dhami, giddigeen, kulligiin, waxaa doontid. The next day, maalinta ku xigta. Day waa taqaanaa, waa maalin, laakiinse next waxay soo kordhinaysaa maalinta ku xigta. Maxaa laga wadaa? Maalinta aad joogta hadda maanta oo kale, maalinta ku xigta oo berri ah buu ka wadaa. Berri baa macnaha gebigiinaba ina ka takhalusaya. Each day, maalin walba. Each waa kasta wey, maalin kasta. After that, oo maalinkaas ka dambeysay, maalinkii ballanta la qaatay ee heshiiska la galay ka dambeysay, one animal, hal xayawaan ayaa, went, wuxuu aadayay, to the lion, libaaxa ayuu aadayay. So that the lion, sidaa daraaddeed, so that, sidaa daraaddeed, the lion, libaaxu, could eat it, si uu u cuno. Wuu cunayay macna, si libaaxu u cuno xayawaan tegaya. Then, kadib, all the other animals, xayawaanadii oo dhan oo macnaha kale, yacni kaas maalintaa la cunay maahan, intii kale, were safe. Safe waa soo qaadanay, waa nabad gashan, bad qaba, okay, fiyow, waxaasoo dhan baa dhihi kadha. Marka xayawaankii oo kale, xayawaankii kale oo dhan way nabad qabeen. Haddii tusaale ahaan kale maalin la cunayo mid, oo tusaale ahaan kale dawaca la cunaya maanta, xayawaanka intiisa kale oo qaybahoodii waxay doonaan ba ha ahaadeen, waxa weeye waa nabad gashayihiin. Alright, waxaan rajeynayaa. Okay, so sheekadii waxay timid, waxaan maanta kusoo koobay qeybtaas, waa qeybtii koowaad. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, sababtoo ah muuqaalada ma rabo inaan dheerdheereeyo. Waxaan rabaa wax yaro oo haddiiba aad dhegeysan kadhaan wax badanna ka faa'iidi kadhaa inaan idin soo gudbiyo. Maalinta ku xigta ayaan sheekada dhammaystiri doonaa iyadoo dhammaystiran. Xoogaa fiican baa ka haray, ereyo fiican bay leedahay sheekadana. Morals wax la yihahda ama waxa ku jira cashar baa laga faa'iidayaa, sheekada liskama sheegayo. Saa daraaddeed waxaan ka codsanaya, haddaa maanta ku cusub tahay YouTube-ka, fadlan kusoo biir. Haddii aa hore noola joogtayna, fadlan share-ta iyo like-ta iyo commentiga hala halmaamin. Waxani waxay caawinayaan inaan soo dedejino casharada, sidoo kale casharo tayo iyo qiimalena aan keeno. Walow aana mar walba ku dadaalano inaan wax waxtar la keeno, haddana waxa weeye dhiirigelintu waa waxaan marnaba la dafiri karin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin intii aa waxa weye nagu taageerteen. Waxa weeye waa ina jecelnahay. Cashka ku xiga intaan ku kulmi doono, waxaa ina kaga tegayaa nabad iyo barwaaqo iyo baraare. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.